Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka ayaa mar kale fashil qarka u saaran. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay diideen inay ka qayb galaan shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kooxdii ka socotay waxa ay iska xaadiriyeen Xalane. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ka dhex arkeen Turkiga dhexdhexaadintiisa oo ay u diidan yihiin inuu Turkiga dhexdhexaadiye toos ah ka noqdo siyaasadda Soomaaliya ee ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda. Daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey shirarkii dhacay maanta, maxaa ka soo baxay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhinaca kale isaguna muujiyey kaalintiisa siyaasadeed, islamarkaana miiska wadahadalka markiisa soo fadhiistay. Guddigii Farmaajo u magacaabay wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo tallaabo qaaday, maxay tahay tallaabada ay qaadeen? Wararkaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan. Sida barnaamijkeennaba hordhiciisa aad ku daawateen, wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo uu garwadeen ka ahaa Turkiga ayaa u muuqda hordhacaba in aysan yeelan doonin weji wanaagsan iyo sidoo kale isu tanaasul. Sababta ugu weynana waxay tahay markii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay yidhaahdeen dhexdhexaadinta Turkiga iyo dhexdhexaadnimadiisa ayaanba shaka ka qabnaa. Maamulka Puntland oo dhowaan soo saaray warqad uu ku weerarayo Turkiga, islamarkaana uu deegaanada Puntland uga saarayo shirkadda Som Turki la yidhaahdo, ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey dhexdhexaadnimada Turkiga, iyada oo ku eedeynaya in dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu u xaglinayo. Jawiga siyaasadda imika waa mid culus. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay muujiyeen inay yihiin rag isku tiirsan siyaasad ahaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno ka socday dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka socday siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee horey dowladda ula heshiiyey oo ay ka mid ahaayeen Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle, iyo xubno ka socday Villa Soomaaliya ayaa xayndaabka Xalane kula kulmay mas-uuliyiin isugu jiray kuwo ka socday beesha caalamka iyo kuwo ka socday dowladda Turkiga. Taliyo ku-xigeenka sirdoonka ee Turkiga ayaa waqti badan gelinaya inuu ka shaqeeyo dib wadahadallada Soomaaliya siyaasiyiinteeda mucaaradka ah iyo dowladda u dhexeeya inay u furmaan, walow dhinaca kale ay muuqato ififaallo aan wanaagsanayn oo kasoo bixi karta natiijada shirarka soo socda. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa dadkii iyaga ka socday ee wakiiladooda ahaa ka diiday inay tagaan maanta shirka Xalane ka dhacaya, iyaga oo dalbaday oo keliya inay tagaan shirka maalinta Khamiista ah dhici doona, kaasi oo ay u arkaan inuu yahay midka keli ah ee miisaankooda markaa uu la jaan qaadi karo. Maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa iyagu si weyn waxay isu hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadlayna waxauu si kulul u weeraray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ku weeraray siyaasadiisa. Wuxuu sheegay Saciid Deni in uu jaray xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana xiriiradii oo dhan uu kusoo koobay isaga oo keliya. Wuxuuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh u jeediyey dhaliilo aada u waaweyn madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xilligan xaggee ayay wax marayaan? Maxaa natiijo ah oo kasoo baxay shirarkii maanta? Faahfaahinaha dheeraadka ah ee kasoo baxaya wadahadaladii hordhaca ahaa ee markaa dhacay, ee hordhaca uu ahaa kulanka maalinta Khamiista ah ee soo socota dhex maraya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, ayaa xoga kasoo baxeen. Wadahadalka maanta ayaa ahaa in siyaasiyiinta madasha samata bixinta ay iska qanciyaan doodooda Turkida ee ah walaaca ay ka qabaan dhexdhexaadintooda, iyaga oo sidoo kale ay diidan yihiin inuu Turkiga oo keliya dhexdhexaadinta Soomaaliya ka shaqeeyo. Sheekh Shariif iyo kooxdiisa mucaaradka ah oo uu Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka mid yihiin waxay leeyihin anagu dhexdhexaadnimada Turkiga ma taageersanin, mana aaminsanin inuu Turkigu dhexdhexaad yahay. Taasina waxay keentay in wadahadallada oo Khamiista la sugayay inay dhacaan in haddana si hordhaca haddana wadahadallada dib loogu furo. Saraakiisha sirdoonka ee Turkiga oo maanta labada dhinac la hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya abaal ku leeyihiin, u arkaan aag muhiim ah, ayna ka doonayaan dhinacyadu nidaam si nidaamsan in ay markaa u yimaadaan shirka maalinta Khamiista ah, islamarkaana xoogga saaraan labada dhinac isu tanaasul iyo in la helo waddo laysku taageersan yahay oo hore u socod leh. Saraakiisha sirdoonka Ayaa ku celceliyey in ay kalsooni ku qabaan kulligood in ay xal ka keeni karaan, laakiin dooda Golaha Mustaqbalka ayaa iyaduna ah in Turkiga dhexdhexaadnimadiisa shaki badan uu ku gadaaman yahay, isla markaana hadda waxyaabaha laysku mari laayahay ay tahay Jubbaland iyo Puntland inay si cad u diideen Turkiga dhexdhexaadnimadiisa. Waxay leeyihin inagu waxaan u baahannahay wakiilada beesha caalamka waa inay yimaadaan shir, yacni Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeeda Turkiga keliya ay wataan. Waxay leedahay Jubbaland iyo Puntland waxay leeyihin inagu uma aragno inuu yahay shir dhexdhexaada. Wakiilada Villa Soomaaliya ayaana madasha maanta kaga dooday in mucaaradka hal dhinac aysan ahayn, islamarkaana ay jiraan dhinacyo kale. Dhinacyada kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisu iyaguna waa rag kale oo miisaankooda leh, islamarkaana aanan ku dhex milsanayn siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddi farsamo u magacaabay in ay ka qayb galaan wadahadalada hordhaca ah ee markaa hordhaca u ah shirka maalinta Khamiista ah. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood oo aada ugu dhodhow madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka qayb galay wejiga koowaad ee wadahadalada, waxay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan dooda siyaasadeed ee taagan. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnahan ayaana waxay ku sheegeen in marxaladda lagu guda jiro looga gudbi karo oo keliya midnimo iyo wadajir bulsho. Waxay yidhaahdeen guddiga farsamada ee matalaya Nabad iyo Nolol ayaa haatan gudagalay wejiga koowaad ee wadahadalada arrimaha doorashooyinka dalka, iyaga oo ka duulaya aragtida madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku salaysan in midnimo iyo wadajir looga gudbo xaaladda murugsan ee dalka. Sidoo kale guddiga ka socda Farmaajo ayaa sheegay in wadahadalladan ay is-afgarad buuxa laga gaaro, islamarkaana ku dhisan is-ixtiraam, si loo xaqiijiyo doorasho loo dhan yahay iyo dastuur heshiis lagu yahay. Waxay sidoo kale guddigu muujiyeen in imika wadahadalladan ay yihiin kuwo aada iyo aada muhiim ugu ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyaga oo muujiyay labada dhinacba in wadahadalka iyo sidoo kale isu tanaasulka uu yahay waxa ugu muhiimsan ee markaa ay tahay in labada dhinacba ay diiradda saaraan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano ayaa maanta gaaray furimaha hore ee dagaalka. Taliya Asad Diyaano ayaana sheegay inuu yahay taliyihii ugu horreeyey ee markaa gaaray Ceeldheer, islamarkaana halkaasi uu yacni ay muujinayso sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u siinayso yacni awoodda ciidanka xogga dalka iyo in dagaalka ka socda furimaha hore ee dagaalka markaa la xoojiyo. Asad Diyaano ayaana goobta hadallo kooban ka jeediyey, isaga iyo saraakiishii kale ee hadlay hadalladoodii waa kuwan.
Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. Nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta Cornel Saahid, urur qiimo badan taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey, waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka a u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambalyeeyo idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen.
Waa og tihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftiihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyeynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aad soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin. Waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sano lasoo dhaafay dagaalkii aa argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan. Taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaana la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereynin in taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soo ma. Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ee soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna. Dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guulihi gobonnima idin rajaynaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelahan kasii qurux badanna insha Allah inaan ku kulannaa rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guuliyo goonnima idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.